Khasaara idin kala gaaray dagaaladana. Somaliland waxay sheegtay in dad qabaa'ila.
Waay, shaashada hala garaaca, shaashada hala garaaca.
Idinkuna waxaad sheegaysaan warkaas wax ka duwan.
Hala garaaca.
Horta meesha dagaalada ka dhacay maalintii Jimcaha iyo wixii ka horreeyey oo dee maaragtay.
Jimcihii ma maqlaysaa? Jimcihii baa dagaalka soo dhacay.
Sida tarjumaadda ama fasiraadda ay ku bixinayaan.
Beentii waa la soo qabtay, beentii waa la soo qabtay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waan bilaabaya waan.
Waxba ka jirin waanu caddaynaynaa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Muuse oo dee waxa weeye dhibaatooyinka dee goboladan iyo deegaanada ka jira.
Fideogu waa kaadi, miyaad arkayn? Xagga sare, xagga sare u saaray.
Dee awalkeeda ahaa unbaa maaragtay.
Xagga sare aan soo dhigay fideogu.
Si guud dagaaladan un hadda soo cusboonaadayna.
Fideogu waar waa la waraysta, wuu noolyahay ninku. Fideo keen baad kana leedahay. Kolba sheekaya Ilaahay mal aniga daawo dhegeysan.
Iyo maamulkii uu sheeganayay oo dee uu waxba ku qaban kari waayey kuna jabay, ciidamadiisiina ay ku burbureen, unbuu haddeer wuxuu ka faa'iidaystay.
Ceeb looma dhinto ninkaa Muuse na ceebeynin.
Wada deganaa ee xoola dhaqatada ahaa in uu ka faa'iidaysto oo dee waxa weeye uu ku lugooyo oo
Dhegeysta. Shaashadda 30,000 gaarsiiya, 30,000 aad u garaaca.
Meelaha hadda ka jirtay kasoo cusboonaatay, dee waxaa la oran karaa Muuse unba waxa weeye shaarkii uu soo bedeshay oo dee ciidamadiisiina saaxada ka baxayeen, ciidamo horlana uun u arka inay u dagaalami karaan uun beelahan iyo wixii la mid ah.
Waraysi hore weeyana ma waa maanta.
Odayaal dhaqan oo kala duwan oo dhinacyada ka hadlay, qolo kasta waxay sheegaysaa inay qolada kale iska difaacayso. Marka waxa xaqiiqada waxay tahay, soo maaha in dad ehelo oo hal deegaan wada degan ay yihiin ama derisa dadka dagaalamaya?
May, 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 sidaa ma aha, sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan, horta si guud weerarka ama duulaanka dee wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay. Waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beelo ku
Tap, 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 tap garee, tap garee, please tap.
Waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland oo baa meesha ku dagaalamaya. Ciidan beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland.
Dhegeysta.
Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland waa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal
Dhegeysta. Oo maxaa loo qariyey?
Sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa.
Waa la qariyey.
Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weye ciidankoodii militariga ahaa ee iyo gaadiid.
Maxaa dadka u qarinaysaa niyo? Dadka qarintan ka daaya.
Ciidanka dadka Khaldayaan oo ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxay qaranka ku sheegeen dee maaragtay aan qarankana ahayn ee dee iska goonigoosatada ah.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka meeshu waxa meesha yaallaa beele isku dilayaa ma jiraane, waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad, ayaguna aysan iska garanaynin.
May, anuu runtaa ka hadlaya ama runta igu nacma aday ku taalla.
Dhinteen, adigana mas-uuliyiin sare oo ciidamada ka mid ah inay ku dhinteen ayaa la xaqiijinayaa.
Dhegeyso. Dhegeysta.
Annaku mas-uuliyiin haddeer waxa weeye dagaalka nagaga dhintay oo hadda aanu hadda caddaynayna horta ma jirto, laakiin annaku caddayn baan oo haynaa mas-uuliyiinta ayaa kaga dhintay. Meydadkoodii baan iswada dul taagnay ayagoo tuutiin gashan, ayagoo guddoomiyayaashii leh baan meydadkoodii iswada dul taagnay. Waxa weeye maaragtay gaadiidkoodii baan iswada dul taagnay. Marka dee ayagu way caddayn.
Laakiin idinkuna sidaas si la mid ah ayaad beelow tihiin dabcan, sida ay qolada kalena beelow yihiin. Ma isku daydeen in dadka deegaanku, maadaama ay ishudhan tihiin oo dadka deegaankan wada yaalla ay ku khasban yihiin ugu dambaynta inay nabad ku wada noolaadaan, jid nabdeed in la raadiyo?
War ninkan waa ninka aad lahayd uu dhintay. Dhegeysta, waa waraysiga waa maanta weyn.
Ka fakirteen?
Qadiyadda noocaasa aad bay muhiim u tahay, in badanna annagu waanu ka shaqaynay. Tusaale ahaan ciidamada SSC Khaatumo waxyaabaha lagu yaqaano ee sida Dadka shacabka ah inay nabadgeliyaan, weliba dadka deegaanadan degan, waxa weeye weliba markaan carabka ku dhufto, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, reer guuraagooda iyo deegaanada ay degan yihiin way og yihiin dadka dhulka degan oo dhan.
May falanqayntaan gelinaya.
Ciidanka SSC Khaatumo dadka uu nabadgelin jiray.
Cabdimadoobe
Maaragtay waxaba yaraatee waxyeelo ama dhibaato uu ku hayayna ma jirto. Marka si guud waxa weeye annaku waxa weeye maaragtay gaar ahaan maamulka uun haddeer uun inay isdhinac taagaan oo ay qaateen ayagu inay difaacaan, welibana ay waxa weeye inta ay ku hadlayaan oo dayacaddahay aan isdhinac taagna maamulka.
War qac weyna, qac weyna, qac weyna, qac weyna. Waay, intaa ma ku daynaa?
Mushkiladda meeshay ka taagan tahay iyo Muusahaas dee waxa weeye maaragtay aan khayr.
Waayahay, war qac weyna, war qac weyna. Habeen walba wakaa Cabdimadoobe, wakaa sawirkiisu, wakaas ma arkaysaa? War caadi ma loo arkay shaashadda? Bal garaacniyo. Waay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Aad iyo aad baan islaamaya. Waay, war hala gaarsiiye beentii fakatay. Horta midaa idiin sheegay, horta ninkii Cabdimadoobe waa nool yahay, waana kaas halkaas sawirkiisa. Caadi ma loo arkay talow? Waay, caadi ma loo arkaya? Waa kaas sawirkiisa, waa kaas.
Waa shaashadda garaaca. Ninka waa nooliyey, ma fahanteen? Suuqa waxaa gelisay ninku inuu dhintay. Anigu waxaan ku uri, war ka jooga, war ka jooga, war qac bayd ka yeedhi doonta, ka jooga, war hoy ka jooga, ninkaas ma dhimanay. Maya, wallaahi bilaahi wuu dhintay. Kii muxuu ahaa? Maxaa la odhan jiray? Inaa sii arag miyuu ahaa? Horta kaasi saddex walla biluu maray oo ku dhaartay inuu ninkaasu dhintay. Waxaa kaloo ku dhaartay nin kaloo isaguna magarasa taliya ahaa ayaa isaguna yidhi wuu dhintay. Ilaa shan qof baa soo, dad badanna way ka hadlayeen, malaa malaayiin qof waxay yidhaahdeen Cabdimadoobe waa dhintay. War Cabdimadoobe waa taa imika uu hadlaye, dad baa waxay ku leeyihin waa warayso, waayo Qorilugud buu ka warramay, Shangeed buu ka warramay, sawxu dhaceen buu ka warramay. Qofku ma Shangeed buu ka warrami lahaa hadduu waraysi horey? Shangeed goormaa la isku haystay? Iminku muu dagaal ka dhacay Shangeed, soo ma? Marka waxa weeye halkaa iyadaa qac bay naga yeedhay. Waxaa kaloo Cabdimadoobe uu yidhi saraakiil baa dagaalka ku dhimantay. Warniyu saraakiisha dagaal ku dhintay maxaa loo sheegi waa iyagana? Ya war waan ka warramaya doorashadii, waxaa waan ka warramayaa iyo SSB iyo ciidamadii G36 waan ka warrami doonaa. Waxaa jirana da waan ka hadli doonaa, waan ka hadli doonaa waay. Marka wuxuu weeye, warniyow waa arkaysaan, ninkaasi ma dhiman, waana nool yahay. Waraysigaasaanu bixiyey. Guddoomiyihii Balledhigna waa dhintaa la yidhi. Ma garanaysaa? Waxaa kaloo la sheegay dhowr saraakiilna waa la sheegay. Saraakiishaa cid hore noo sheegtay ma jirto, xogtaasna lama hayn. Xogtaana waan dabagelayaa, war saxana waan ka keenaynaa, waayo xogaha waan la dabagalaa xasaasiga. Xogaha xasaasiga ayaan anigu dabagelaya, halkana waan keenaya, waxaa jira oo dhan waan keenaya. Cid aan wax u qarinayana ma jirto ama u dhaafaya, waayo xogta waa in si dhammaystiran loo keena la hebel baa caynkaa dhintay, hebel baa dhintay, hebel. Ha isku ha odhanina waa dhintay. Waxaas mar dambe ceeb bay noqonaysaa, ceeb bay noqonaysaa. Waxaad ku caawa horta ilaa caawa inaad isqarisaan bay, inaad TikTok isticmaashaan may ahayn, waayo ka daabaad isku lahaa been weeye. Waraba been, waa nooliyey ninkaas, ninkaasi waa nooliyey. Haahey, qacda dadkan qacda waxba kama qabato, soo moog. Waa la soo taagan yahay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Hataa waxaan sheegay in Cabdimadoobe hooyadii Isaaq tahay. Nin dad baa marka arrintaa igu qabsaday. Bool baan u tuuraya horta intaanan lifekayga gelin, bool baan u tuuraya. Cabdi hooye, Cabdimadoobe hooyada waa Isaaq iyo waa magarasaaye D5. Isaaq waa qosolka. Cabdimadoobe hooyadii waa Isaaq, qosolka taabo ma ahana ooyinta. Ha loo codeeyo. Shaashada garaac, shaashada garaac. Warar waa weeliyaan soo wadaa, kan war maaha, war weyn baa soo wadaa. Meekaas Cabdimadoobe baa sheegay. Waayo war xasaasiyan caawa sii daynaya. Waayo islaan Isaaqaa dhashay waa qosolka. Waarniyo islaan Isaaqi may dhaline, islaan D5 aa dhashay, waa ooyinta. Haa, qosolka islaan Isaaqaa dhashay. Isaaqahayn, waan wiloobay. Oohintu may waa islaan Isaaqaa dhashay, qosolkuna may dhalin weyn. Haa, hala codayo, shaashadana hala garaac. Waay oohintu islaan Isaaqaa dhashay, qosolkuna may dhalin weyn. Dadkii waa waxay leeyihiin Isaaq baa dhalay. Waa saan idin sheegay daha baleega taas oo kuwa dadka wada garanaya inay Isaaq hooyadii Isaaq Luul baa la dhahaa, Luul baa la dhahaa, islaan Isaaqa. Islaan Isaaqa wey. Waay ya waa saasaas ku raacnay soo ma? Macnaha ninka waa la isku yara qabsaday hooyadii, markaas waa la caddeeyey caawa ay. Markaa qodobkaa intaas soo saas maaha. Noodan la soo qorayo maya baa qaar soo qorayaan ya. Waay dhowr qof baa maya soo qoraya. Maya codayntaa waan qaadnay, waa saas wey. Waay marka intaa kaga imaado, mee ninkaa hooyadii saa u codayseen ayaan iskula raacay. Waa islaan Isaaqa oo Garxajisa ayaa dhashay, oo Maxamed Cabdallah, hooyadiina Luul baa la dhahaa. Sax, waa caynkaas. Waay so ma intaa waa isla garanay soo ma? Waay waaya horta Qorulugad waa ogeydeen, ciidamadii G36 meeshaasay joogaan, ciidamada SSB na waa joogaan meeshii. Habeen walba ciidan baa lagu sii wadaa.
Waxaa kaloo aan maqlayaa in la leeyahay waxaa la soo wadaa ciidamadii maxaa Subeer Awal, Habar Awal, ciidamadii Habar Awal baa la soo wadaa. War waxaan idin leeyahay, adeerayaal, niman dagaalama ma tiidin. Anugu runtaan ka hadlaya. Ciidan waa reerkaa laga daayo, ciidanka waa reerkaas, ciidankaa laga daayo. Haddii kale ciidankaas wuu jabaya. Yaa aaminsan inuu ciidankaasu jabaya? Oo hayso